Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartaad iga daawanaysaan oo Baariin Official. Soo dhawaada walaalo aan jecelnahay dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Hadduu yahay daawade muuqaalkan muuqaalkii kugu horreeyey oo aad naga daawatid, hadduu noqdo bahalka yarkaa gaduudka dhacdhac noogu sii share garee, la wadaaga saxaabtaada kale haddii aad ka heshid weeye muuqaaladeena. Waa mahadsan tahay. Midda kale asxaabay, markaa muuqaalka daawataan waxay igu caawisaan in aad saas like-ta ilaad dhacdhac igu siisaan, sababta ay tahay asxaab aada u tiro badan ayay gaaraysaa markii aad qof kastoo daawadaba uu dhac igu siiyo. Marka intaasna walaalo jira, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Qisooyinkeena maasha Allah, maasha Allah, inta badan waxaan ka sheekeynaa gabdhaheena Soomaaliyeed iyo wiilasheena Soomaaliyeed qisooyinka ku dhaca oo mar kasta ay nala soo wadaagaan. Marka asxaab badana qisooyin ila soo wadaagtay xagga Facebooka iyo weliba lambarka laftigiisaba. Marka asxaabay, qisooyinkiina waa soo wadaa, waan kasoo sheekeynayaa insha Allah. Ha idahsanina, sababtoo ta asxaab aada u tiro badan ayaa qisooyinka nala soo wadaaga. Marka qof kasta yuusan isdhihin maxaa tayda loo soo gudbin waayey, dadba xataa isoo wacay. Marka awalna waa ina ka qanciyay, haddana waa ina ka qancinaya. Walaalahay ay jeclahay baa tihiin. Insha Allah qisooyinka waan soo boobsiin doonaa marmar, xataa insha Allah laba laba keli baan usoo gelinaa, sababta ay tahay aad u tiro badan yihiin qisooyinku. Intaa haddaan uga gudbo, caawa waxaan ka sheekeynayaa qiso jacayl oo qofkii jacayl garanaya ama jacayl soo maray ayaa fahmi kara, laakiin qofkii aan jacayl soo marin ma fahmayo. Qisada tan waxaa iiga sheekeeyey wiil Soomaaliyeed oo walaalkeena. Abuu, aada u mahadsan tahay. Insha Allah Ilaahay wuxuu noo saamaxay in aan soo gudbino maantay qisadaada. Asxaabay, sida tan ayay ku bilaaban doontaa qisada insha Allah biidnillaahi kariim. Wiilkan wuxuu ahaa wiil yar oo ardaya, markaasna familkiisa, famil haddaan dhaho de waa hooyo iyo aababa aan joogin markaas dalka hooyo, ay ka maqan yihiin dalkii Soomaaliya. Marka ayeydii aabba dhashay iyo eedooyinkiis iyo adeeradiis ayuu markaa la noolaa oo la joogay. Wiil yar oo dhalinyaraabuu ahaa, waxna waa baran jira. Si kastay ahaataba, maalin maalmaha kamida wuxuu yiri ayaan waxaan tegay magaaladeeni, magaalo aan ahayn baan tegay buu yiri. Markii aan tegay waxaan iska soo baranay gabar. Gabadhii wuxuu yiri si fiican ayaan isku soo baranay, aad iyo aad ayaan uga halay, dooqaygay noqotay. Dee nin xooga waaweynna waa ahayo, hooyadii aabahay iyo waxay jiraan markaas qurbaha, oo nin waxaan ahay doolar qaata oo aan ka fakerayn maxaad siin doontaa ama maxay cunaysaa ama adiga laftigaaga maxaad ku noolaanaysaa, marna kama fakerayn, sababtoo ta aabahay macaan iyo hooyadii ayaa ii jira yiri halkaa iyo wadamada reer galbeedka wadan ka mid ah. Si kastay ahaataba gabadhii intii baan u sheegay, aniga waa lay wadayaa walaalay, waxaan u socdaa maxay ahayd wadan hebel, sidaas weeye. Dee wakaas gabadhii wuxuu yiri aad iyo aad ayay ayana ii soo dhaweysay. Xiriirkaygu wuxuu ku bilowday si aad iyo aad u qurux badan oo jacayl ah. Si kastay ahaataba wuxuu yiri gabadhii aad ayaan u jeclaaday. Jacaylka aniga iyo ayada aniga ayaa ku badan, waa wiilkii. Sidii ayaan wuxuu yiri markasta u wacaa, lacag baa moobeelka ugu shubaa, xiliyada fasaxa waan aadaa oo iskuulka ii xiran yahay. Wuxuu yiri daqiiqad kama maqnaan karo. Maqnaasho kale maahana, haddii aanan la joogin dee taleefankii ayaan kala joogaa oo 24-ka saac si aan caadi ahayn ayaan u wacaa buu yiri. Si kastay ahaataba gabadhii wuxuu yiri maalmihii dambe sidii aniga aan jacaylku ii ahaa bay ayaduna wuu soo ritay buu yiri dhankeedii. Sidii ayaan aniga ayadii jacaylkayga ku ambaqaaday, aan isku fahanay, aan noqonay. Dee waan meher iskugu kaay dhicin maahane oo waana ismehersano guri isla tegin maahane, waxaan isku noqonay dad walaalo ah oo isjecel oo sirta isku qarsada oo wax isi siiya oo aan laga sheekeyn karin. Si kastay ahaataba wuxuu yiri gabadhii waxaan baray gabar aniga markaas ehel aan isku nahay. Ehel markaan leeyahay waa dee qaraabo kore.
Reer qurac oo kale. Markaan gabadhii baray, waxaan ku iri buu yiri, gabadhan mustaqbal baan ka rabaa, taleefon baana ka barayaa. Wuxuu yidhi kafool kafool iskumaysan arag, laakiin waxaan iska baray taleefon. Waxaan ku yidhi abaayoy, gabadhan waa walaashay. Gabadhaasna wuxuu yidhi sirtaan ku qarsan jiray oo ayana waxay ahayd walaashay oo kale, tan hooyadii aabbahay dhaleen oo kale ii ahayd buu yidhi. Abaayo, gabadhaana mustaqbal ka rabaa, gabadhaana rabaa inaan guursado, gabadhaan ka waran gabadh adigu? Wuxuu yidhi labadii gabdhood waxay isla noqdeen hal mar baan taleefon isku xiray buu yidhi. Markaan taleefonka isku xiray, sidii bay isku barteen buu yidhi. Gabadhaas marka waa gabar nin leh oo la qabo yiri. Marka gabadhii lambarkii bay kala qorteen, sidii ayay isku barteen, waxayba noqdeenba saaxiib isku dhinta labadoodii. Waa labadii gabdhood oo wiilku isbaray, waa gabadhu jeclaa iyo gabadhii markaas ay qaraabada ahaayeen. Waxaa dhacday buu yiri gabadhii xoogaa, aniguna wuxuu yiri bisareexa xoogaa waxaan ahaa nin kulul oo aan dabeecadda hay ku ahayn, dabeecadaydu ma fiicnayn buu yiri, xoogaa waan kululaa oo maxay ahayto si baan ahaa buu yiri. Ilaahay baana ii dhaliyey buu yiri xoogaa qalafnaanta ee ma aha waxaan iska dhigdhigayo. Si kastay ahaata wuxuu yiri gabadhii waxaa dhacday inaa aniga iyadu isku dhacnay, sababta tee carab iyo laba daanba iskugu dhowa waa isqaniinaan. Waa isku dhacnay buu yiri. Markaan isku dhacnay waxaa dhacday buu yiri gabadhii aan barayay oo aniga aan qaraabad ahayn in ay u sheegtay, walaalay heblaayoy, wiilkii hebel ahaa saasuu yiri, kelmadahaasuu yiri, miyaan ka istaahilaa adiga? Gabadhii waxay tiri wiilkii wuxuu dhahay gabadhii waxay ugu jawaabtay in ayna kala goyso. Waa gabadhii aan walaalnimada u baray, in ay haddii beri ka maalin aniga ayada aan isku dhacno in ay ii waanaysa la rabay. Si kastay ahaata wuxuu yiri gabadhii waxaa dhacday in ay igu dirtay gabadhii kale. Gabadhaana aad ayay ii jeceshay yiri, aniguna waa jeclahay, laakiin xoogaa aniga xaggayga ayay dhibaatadu ka socotaa. Jacaylka aan jeclahay wax kalena ma ahane, waxaan dhahaa macnaa xaggee ku maqnayd oo kale, wax yar hadday iga soo dahdo na gabadhii aan baray baaba iga mashquulisayba oo ayaday mar walba la sheekaysanaysaayo ku maqantaa. Awal markaan lambarkeeda waco hore iiga qaban jirta, hadda waa biisi, waa lagu hadlayaa. Si kastay ahaataba wuxuu yiri gabadhii baa madaxa ii gelisay. Markay gabadhii igu dirtay waa istagaalnay, dhowr beri baan kala aamusnayn. Naf wax jecel aaday u dhiban tahay, ma adkaysan karto. Wuxuu yidhi imay soo wicin ayadii, gabadhii hel bay hashay ayadii oo gabadhaas unbaa u sheekaynayso khadka ugu jirta. Anigii waa wacaa, waa mashquul, waa wacaa, waa mashquul. Maalintii dambe iga qabatay buu yiri. Markay iga qabatay taleefankii baa waxaan ku iri heblaayo, maxaa dhacay oo taleefanka iiga qaban weyda? Waa aragtaa miskoolkayga markaan kusoo waco ama aad ii soo wici weyda, ma sidaas ayaad iiga maarantay oo wixii aad ii sheegaysay ma been ii khiyaali bay ahaayeen? Adiga wuxuu yiri gabadhii waxaa dhacday in khilaafkaygii uu sii weynaado. Wax kastaba ha noqoto, si kastaba xaalad ha noqoto, aniga aan xanuunsado, aan isla hadlo, waxbarashadeydii aan ka tago, iskuulkii oo dhan waa ka tegay buu dhaha, oo waxba ma barto, problem baa igu furan, ayadii baa i hortaagan, ayadiina waxaan dareemayaa in ay iga sii durkayso. Inleen waa gabar loo sheekaynayo. Gabadhii ayaa waxay bartay nin. Gabadhii ayaa waxay bartay nin. Ninkii ayaaba xaaladdu si fiican iskugu toosantahay. Ninkii ay gabadhu bartay ayayba waxay ka taagan yihiin in ay ismehersadaan oo isguursadaan. Anigii dhanba daaqadaa layga saaray. Si kastay ahaataba maalintii dambaan wacay, heblaayo, maxaad ka wadaa? Walaalay, aniga inaan ku jeclahay waa ogtahay, in aanan kaa maarmin waa ogtahay, in aan mustaqbalkaygii aayahaygii oo dhan adiga dartaa aan u daayay waa ogtahay. Wuxuu yiri waxaan ku iri walaalay, aabihii hooyo xataa leyn bay ii xareeyeen, inaan baxaan rabay, laakiin go'aan waxaan ku gaaray in aan ku mehersado maahane in aana tegin oo aana bixin. Walaalay, waqti baa igu socda, waxaana la rabaa in ii xareeyo leynkii, walaalay aan ismehersano. Maya, waan kasoo fakarayaa, hadda inaan ismehersano diyaaru ma ihi. Wakaas Ilaan waxayba rabtaaba in ayba iga korboodo. Is wada kulanno oo wada fariisanno oo bal wada sheekaysano oo bal waxa aad tabanaysid kafool kafool inaa iigu sheegtid baan rabaa. Maalin heblaayaan kuu imaan doonaa, waana soo baxaya, magaaladiinnii ayaan imaanayaa. Haye bay tiri, dhib male haddaa imaanaysay, aniga waa kusoo dhaweynaya, shalna walaalkay bay ahayd, hadeerna walaalkay baa tahay. Magaaladii baan tegay buu yiri. Maalintii markii la gaaray taleefonkii waa wacay, si kasta waa u wacay, waa layga qaban waayey. Habeenkii waa iska joogay, hotel baan iska seexday. Waagii markuu baryay wuxuu yidhi aniga hurdo iima eka. Sariirtii hoteelka aan ka kiraystay ayaa waagu iigu baryay. Saan u kor fadhiyay, ma seexan, hurdana igama imaanayso. Waagii markuu baryay ayaan wacay, way iga qaban weyday. Waa ku celiyey, waa ku adigu wuxuu yidhi markaan muddo mindhaa 20 jeer ka badan aan ku celceliyey taleefankii ku celiyey, waa subxii ayay marka dambe iga qabatay. Walaalay waan soo tegay, shalay baana imid, xal hoteelkaan seexday. De ilaa shalay ilaa xalayna waa kusoo wacayay, anoo magaaladeeda kasoo bixin baa wicitaan kugu soo bilaabay. Maxaad iiga qaban weyday taleefanka? Miyaad xanuunsatay? Maya, ma xanuunsan walaalo, haddaa magaaladii timid dee dhib ma lahan, laakiin aniga waxaan ahay naag la qabo, raalli iga noqo, sorry. Waagii baa igu baryay buu dhahay, caradii oo dhan baa igu yaraaday, naftaydii ayaa waxay noqotay in aan isla hadlo oo in aan isdilo ayaan ku tashaday oo naftayda u leedahay isdil. Haddana shaydaankan iska naaraa buu yiri. Ma dhabbaa? Haa, waa dhab, waana guursaday, mana joogo magaaladii. Hadda ma joogo magaaladii oo magaalo heblaaye ayaan joogaa. Meherkaygiina waa dhacay. Meherkayga hadduu dhacay dee si aan kugu soo sheego waan garan waaye. Wakaas dee walaalo, sidaasay arrintu u dhacday. Wiilkana aabbaa igu daray, saas weeye, saas weeye, fulaan fulaan. Wuxuu yidhi shib baan iska iri, waan iska aamusay, shaydaankaan iska naaray, laba ragco sunnaa baan tukaday, Ilaahay baan baryay, Ilaahay inuu qalbigayga gabadhaas ka madoobeeyo. Wuxuu dhahay balwad ma lahayn aniga, wax sigaar ma cabi jirin, jaad ma cuni jirin, wax balwad oo dhan ma lahayn markaas. Waan soo noqday buu yiri, magaaladeydii baa imid, anoo niyadda iga jabsan tahay, iskuulkii ka tegay, waxbarasho ka haajiray. In aabbihii hooyaa loo sheegay in aana sidii hore ahayn. Aabbihii hooyo ilaa wa ilaa waxay dhaheen waa in aad soo baxdid oo aad ka soo tagtid oo aad timaadid Kenya. Soomaaliya waa ilaa kasoo baxdid, aad Kenya timaadid, onlinekii sidaas lagugu xareeyo, soo dhaqaaq. Anuu nin layn iyo iluu baxa iyo dibad aade iyo hawo maba i haysaba. Noloshii oo dhan ayaan ka samray buu dhahay. Si kastay ahaato wuxuu yiri marka gabadhii waxaa dhacday in ay maalin maalmaha ka mida isoo wacday, in ay iska oyday. Nabsi baan kaa galay, aniga ninkaa jacayl uma guursan, heblaayaa i bartay, sidaa darteed calaf baa meesha ka socday, aniguna ninkaa ma rabo, habeen ma rabo, maalinna ma rabo, adigaan ku rabaa oo ku doonaya, ninkaasna bannaankaasaan ka maraya. Aniga waa jeclahay buu yiri, waana rabaa in aan guursado hadday iska soo furto ninkaas. Ayadoo ay xaaraam tahay aan ogahay guri beyd waa masaajid oo kale, masaajid adoo la dumiyey ayay la mid tahay haddii aad dumisid guri dhisan oo muslina. Laakiin wuxuu yidhi aniga go'aankaas waan qaatay, sababtay tahay shalayba waan jeclaa oo waxaan ku haminayay in aan guursado. Wuxuu yidhi dee xarigan xiraba gabadhii ayaa iga daba furaysa. Aniga ayada go'aan baaxaan ku gaarnay in ay ninkii iska furto. Xarigaa xiraba gabar baa iga daba furfuraysuu yidhi. Waanba ii ogolaynba gabadhan. Waana gabadhii anigu aan walaalnimada iyo ehelka iyo aan isku baray in beri ka maalin waxaan is ogahay inan xoogaa Dabeecad xumay haddaad isku dhacdana ku sasabto. Si kastay ahaataba gabadhii ninkii waa lagu soo kari waayey buu dhahay. Way diiday ninkii, tolkii dadkii oo dhan inay shalayto. Markii uu guursanayay hooyadeed iyo aabaheedu kasoo doontay, wuu guursaday, laakiin hadeer si kasta inta la yeelaa lagu kari la'yahay ninkii. Aniguna waan jeclahay oo waan rabaa. Ninkii alaabtiiba u diyaarsaday, xoolihiibuu soo diyaariyey. Hooyo yaabe, sooriyadiina waa taada, gabadhiina waxaa rabaa in aan aqal geysto. Odayga aabaheed ahaa lacag fiican buu siiyey, sidii ayuu odaygii ugu duceeyey. Laakiin kaalay gabadhii kusoo gar ninkiibuu dhahay. Oo ninkii meherkii habeenkii mehersaday baaba ugu dambeysayba. Taleefankiisa xataa ma qabanayso. Asagaa ninka aada u jecel gabadh, gabar aada u qurux badan ayay ahayd buu yiri wiilku. Si kastay ahaataba gabadhii bannaan bay kasoo istaagtay. Wuxuu yiri way diiday ninkii, wayna iska soo furtay. Inay shalay ayadaa guursatay, way iska soo furtay buu yiri. Maanta way madax bannaan tahay, laakiin weli waxaa aniga ayadii nagu kala dhex jira gabadhii, oo gabadhii ayaa fidman nolo ka dhiga, fidman nagu taagan oo aan naga dameyn, oo 24ka saac aniga gabadhi isku kaay shitaaraysa oo isku kaay diraysa ayay noqotay. Aniga inkastoo mar hore aan baloog saaray oo aana hadda la hadlin, laakiin aniga noloshii ayaan ka dhacay buu yidhi. Anigu noloshii baan ka dhacay. Qaadkii baan bartay, sigaarkii baan bartay, waxyaalo xunxun oo dhan baan bartay. Daroogo ma aaminsani maanta in wax ii dhiman yihiin ayuu yiri wiilka. Daroogadii oo dhan ayaan cunaa. Waxbarashana waa ka tegay. Aabbahay iyo hooyadayna bannaankaasaan ka maray. Waxna maanta ima taraan, waxna ima siiyaan, aniga un baa meelahaas ka xamaasha. Gabadhiina maanta way madaxa bannaan tahay, laakiin shalay waxaan ahaa nin waxbarta, waxaan ahaa nin mustaqbal iyo hiigsi leh, shalay waxaan ahaa nin u socda in uu tago wadamada reer galbeedka, laakiin maanta wixii oo dhan ma hayo. Ayadii waxay leedahay iska daa balwadan, balwadan iska daa. Anigina waa bartay oo ma dayn karo, ayana ima rabto anoo balwad leh. Marka waxaan rabaa in ay shacabka ku xiran Baarliin Official iyo Laakaha Media labadaba qisadayda insha Allah biidnillaahi kariim aa ku sheer garaysaan, iina soo duceeyaan. Gabadhaas waa jeclahay, mustaqbal iyo aayo ayaan ka rabaa Ilaahay inuu ani ayada isku kaayisimo. Maantay gabar baa isku kaayi dirtay, laakiin haddayba tahay qof si fudud wax qof ugu sheegi karo, waxaa dhici karta qof ka maqan wayo qofka maanta hagaysa in kuwo la jooga ay igu diraan. Marka Ilaahay inuu cadowga naga dhex saaro. Waan jeclahay, ayana way jeceshahay. Gurigeedii waxay usoo dumisay in aniga ayadu aan isguursano, laakiin cilada jirtaa waxay tahay balwadaas ayay igu nacaysaa. Marka Ilaahay inuu iga madoobeeyana balwadaas insha Allah, gabadhaasna Ilaahay calaf iigu daro. Sababtay tahay waa gabadha aniga mustaqbalka iga riday sida aan aaminsanahay. Anoon balwad ku fakerin, balwadna aana lahayn, ayaan madaxeeda balwadda u bartay, naftaydana halisan u geliyo, oo naftayda in aan 10 jeer ku damcay in aan isdilo, laakiin Ilaahay ma qadarin, qadarta Alle ma dhicin. Si kastay ahaataba intaas weeye qisada saxaabey. Wiilka walaalkeena waa wiil Soomaaliyeed, inta badan gabdhaha qisooyinkooda ayaa nugu badan oo aan soo gudbinaa. Marka wiilkaas usoo duceeya insha Allah. Midda kale, balwadda iska daa, balwadda wax fiican maahan, mustaqbalkaaga iyo aayahaaga uma fiicna. Awlaad haddii Ilaahay gabadha kaa siiyo kuuma wanaagsana, oo ilmahaasa waxay kaa rabaan korin iyo in gacan aabay gacan hooyo kuma tashan kartid, gacantaada unbay ku tashanayaan in aad wax u tabcatay insha Allah. Wejigaaga iyo dheehaagana umaba wanaagsana balwado iyo mustaqbalkaaga dambe. Marka aniga shaqsi ahaan waxaan ku leeyahay walaalow iska daa balwadda, Ilaahay ha kaa madoobeeyo. Wacdigaas haddaan intaa uga soo tago, asxaabta sharafta leh oo qiimiga badanna insha Allah intii daawata waxaan rajeynayaa in ay kuu soo duceeyaan. Waxaan idinkaga tegayaa asxaabey, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noole kulan.